Madaxweynaha Puntland oo maanta qaabilay safiirka dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya ayaa codsi u dirsaday madaxda dalkaasi. Waryaheena Sayd Cali Taatiko ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu madaxtooyada Puntland ku qaabilay danjiraha Sweden u fadhiya Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminayo. Kulanka uu madaxweynaha Puntland la qaatay danjiraha wadanka Sweden u fadhiya Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa madax ka socotay hay-adda Diakonia.
Maanta farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno madaxtooyada Puntland magaalada Garowe ambasadorka Sweden iyo hay-adda Diakonia oo booqasho halkan nooga yimid. Waxaa kaloo sharaf noo ah inuu safiirku nagala soo qayb galo iyo madaxda Diakonia dabaaldegii 25 guuradii ka soo wareegtay markii xafiiskii ugu horreeyey ee Diakonia laga furay Puntland. Puntland oo runtii Diakonia ay taariikh weyn ku leedahay, wax badan ka soo qaadatay dhinaca waxbarashada, haweenka, dhallinyarada iyo mashaariicda horumarinta ee inta badan ku salaysnaa dib u heshiisiinta iyo dibudhiska Puntland. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda Diakonia iyo dalka Sweden muddadii dheerayd ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ay garab taagnaayeen.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa madaxda dalka Sweden ka codsaday inay yimaadaan Puntland, islamarkaasna ay ka sameeyaan maalgashiyo iyo ganacsi si ay shaqo abuur ugu noqoto, uu yidhi madaxweynaha, dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan Puntland.
Marxaladda soo socotana waxaan ka filaynaa dalka Sweden in ay dhinaca gargaarka keliya ayna ku ekaane ee ganacsatada iyo shirkadaha Sweden ay dalka maalgashi u yimaadaan si ay u abuuraan shaqooyin ay uga faa'iidaystaan, khaasatan dhallinyarada iyo guud ahaan dadka reer Puntland. Arrimaha aan ka wada hadalnayna waxaa ka mid ahaa sidii loogu gudbi lahaa marxaladda maalgashiga iyo ka shaqaynta mashaariicda horumarinta, khaasatan dhinaca infrastructure-ka.
Danjire Andreas von Uexkull ayaa isna dhankiisa madaxweynaha Puntland ooga mahadceliyey soo dhoweynta uu magaalada Garowe ugu sameeyey, wuxuuna bogaadiyey nabadda taalla Puntland. Aad ayaad u mahadsan tahay, madaxweyne, sida aad maanta iigu soo dhoweysay Puntland, gaar ahaan Garowe. Farxad ayay noo tahay inaan kugu hambaliyeyno sida aad u qaadanaysid doorkaaga hogaamineed ee Puntland. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inaan aragno nabadda buuxda ee taalla Puntland doorashooyinkii kadib. Waxaan doonayaa inaan Puntland kala shaqeeyo dimuqraadiyadda. Sida Cali Cali Nuur Cabdi Taatiko, SBC, Garowe.